Waayadii hore ee iskuulka uu ka dhisnaa Camuud, waxaa ardaydeena loo diri jiray badanaa Siiraanye iyo, Allahu naxariistee, iyo Salebaangaal iyo nimankii odayaasha ee ka baxay, Ingiriiskaa loo diri jiray. Laakiin markii xorriyaddii aynu helay 1960gii wixii ka dambeeyey, 60gii iyo 61kii, waxaa ardayda loo diri jiro, scholarship lagu diri jiray America. Markaa difcaddii ugu horreysay ayaanu ahaynay America ku tagto mataqaanaa scholarship. Mozambikia, Angola, Guinea Bissau, waxaasoo dham isticmaar bay ku jireen. Marka aduu waxaanu wadnaba oo United Nationska aanu la shaqaynaba amba Afrikaankii ururnaba, markii dambe aduu dhulkaasi xor buu noqday.
Ka baxay 1965, aan ku soo noqdo, aan soo arko dormkaan ku jiri jiray.
Doonaya taariikhdaada, aqoontaadii, fahamkaagii, dhulkii aad martay, waayo aragnimadaadii, shaqooyinkii aad qabatay 1961 iskuulka aad dhamaysay, maanta haddana 2026 29 January aynu joogno maanta oo maalin Khamiis ah, inay maaragtay historyga ogaadaan adduunyada iyo dhulka aad mushaaxday. Marka inaad fursad siiso bisha Ramadaan ay kugu daawadaan insha Allah oo historygaaga aad uga waranto barnaamijkana dhibcaha taariikhda. Waan kugu soo dhaweynaya isagana insha Allah.
Waaye Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Sidaan u idhi, horta 61kii ayaanu ka baxnay. Markaa aniga iyo sagaal nin oo kale aanu ku jiro, waxaanu inama aanu ku jiro iskuulka aanu ka baxnay, America waagaana loo diray. Waayadii hore ee iskuulka uu ka dhisnaa Camuud, waxaa ardaydeena loo diri jiray badanaa Siiraanye iyo, Allahu naxariistee, iyo Salebaangaal iyo nimankii odayaasha ee ka baxay, Ingiriiskaa loo diri jiray. Laakiin markii xorriyaddii aynu helay 1960gii wixii ka dambeeyey, 60gii iyo 61kii, waxaa ardayda loo diri jiro, scholarship lagu diri jiray America. Markaa difcaddii ugu horreysay ayaanu ahaynay America ku tagto mataqaanaa scholarship.
Ee dugsigan ka baxay.
Ee dugsigan ka baxay. Iskuulkuna caan buu ahaa. Wixii maalinkaa maanta ardaydu ka baxday, waayadii dambena magac bay usii kordhiyeen oo waxaabuu yeeshay international recognition in mataqaanaa iskuulka secondary iskuulka Sheekh uu yeesho. Marka Maxamedow, markii aan American ka soo noqday ee BO-dii hore aan noqday aan ka soo qaatay, Xamar baan ku soo noqday. Xamar baynu markaa maalinkaa maanta aynu lamida aynu ka mid ahayn. Aduu waxaan ka shaqeeyey meel la odhan jiray Public Administration, Institute of Public Administration, aduu sanad iyo dheeraad. Deetana markii dambe shaqo ayaan ka helay Organization of African Unitygii 1968kii Addis Ababa. Markaa shaqadii intaan ka tegey ayaan tegey Addis Ababa. Addis Ababa ayaan in badan iyadana aan ka shaqaynayay, aduu ilaa 9 sannadood ayaan joogay. Sagaalkaa sannadood 2 sannadood baan ka fasax qaatay, study leave wax la yidhaah ayaa jiro, program aan lahaan jiro kaban American ku noqday oon markaa Columbia University 2 sannadood aan ka galay School of International Affairs. Markaasiba haddana Addis Ababa ku soo noqday. Markii dambe Addis Ababa laiga bedelay, waxaan tegey Switzerland oo OAU-du marka xafiis weyn ay ku lahaan jirtay, aniga xaaskayguba, caruurtuna halkaaba ay qaarkood iigu dhasheen. Marka iyadana ilaa 9 sannadood iyo meelahaas ayaanu joognay. Marka arrimahan u dacwihi jiray waxaa ka mid ah South Africa ka mid ah, waxaa ka mid ahayd Zimbabwe, Namibia, dhulkaasoo dhan baa la haystay. Marka xafiiskaasi wuu qaabilsanaa in loo dacwiyo oo Africa iyo international communitygu ay u dacwiyaan oo isticmaarka laga saaro dhulka Africa. Portuguese territorieskiiba iyaguna ka mid ahaa, Mozambique, Angola, Guinea Bissau, waxaasoo dham isticmaar bay ku jireen. Marka aduu waxaanu wadnaba oo United Nationska aanu la shaqaynaba amba Afrikaankii ururnaba, markii dambe aduu dhulkaasi xor buu noqday. Marka aduu deetana waa laiga bedelay, maxaanku dhahaayey, Geneva. Markaasiba haddana aan tegey Brussels. Brusselsna aduu deputy director baan ka ahaa. Halkaasina waxaa maaragtay badanaa lagaga shaqeeyaa, maxaanku dhahaayey, Xagga iqtisaadka Afrika iyo Dhaqaalaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub.
Dhaqaalaha. Ee maalgelinta.
Yurub ha waxaa la yaala waxay badanaa ay Yurubka ay ka keento Africa malaa 90, more than 80% Africa laga keenaa, West Africa laga keenaa, South Africa laga keenaa. Waxaad moodaa dhaqaalaha adduunyaduba in badan inuu ku fadhiyo xitaa maantada aanu joogno Africa. Marka conventions bay u leeyahay si baayac mushtarigaasi uu u socdo between Africa iyo, maxaanku idhaahayey, EU-da. Halkaasina adu in badan ayaan ilaa 15 sannadood ayaan director uga ahaa OU-da. 1994kii markii la soo daayey Mandela ee xisbiga laga soo daayey, maxaanku dhahayey, jeelka, waxaan ahaa ninkii OU-da qaabilayay ee ka hortegey ee delegationskii kale raacay Afrikaanka ah iyo Yurubiyaanka ee Mandela ka African ku qaabilay Brussels.
Waa saxsan, aad baad mahadsan.
Ha, marka markii dambena shaqadii halkaa aan ku retire garoobay aduu 2000kii EU-da ayaan in sanad iyo 2 sannadood waxaan kaasiya aan mataqaana aan u shaqeeyey oon u ahaa consultant, oo xitaa Somaliland aanan imid, projects fara badan aan uga qoray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, iyo Sheekh Ibraahim iyo mataqaana aanu is aragnay. Deetana markii aan ka noqday 2002gii ayaa Riyaale uu i appoint gareeyey ambassador.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Maxamed. Maanta waa maalin qaaliya runtii inaan iskuulkii aan ka baxay 1965 aan ku soo noqdo, aan soo arko dormkaan ku jiri jiray, dorm D baan ku jiray. Marka waxaana iyadana karaamo gaara ay ah inantaydaa ka shaqaysaa weli halkan.
Maasha Allah.
Inantayda Aamina ayaa ka shaqaysa. Marka waxaan anigu ka baxay 1965. Dabeetana nin macallin ahoo physicska noo dhigi jiray oo Japanese ahaa oo ka soo baxay Harvard University, Kennedy ninkii la odhan jiray presidentkana classmates ay ahaayeen, ayaa Second World Warkiiba dhaawac ku dhacay oo sambab ayaa wax kaga dhacay dagaalkii. Ninkiibaa dabeetana isagoo UNESCO expert ayaa la keenay Xamar. Maxamuud Axmed Cali ayaa markuu ninka arkay buu yidhi, "Ninkan isagii meesha uu anfacaya waxa weye waa Sheekh Secondary School." Sheekh wuu soo diray. Ninkii baa macallin halkan noogu noqday. Markaasuu labadii sanood markuu joogay buu ku caafimaado, laba kalena wuu igu dara buu yidhi. Afartaas sanoodba macallin buu ii ahaa aniga. Marka maadooyinkuu ii dhigayay ninkay jeclaysiiyey isagoo ahaa, xisaabta ninkan ka bartay isagoo ahaa. Markii dambena waxaan soo bartay xisaab. Maraykan baan tegey, laba digrii baan soo sameeyey markii hore. Waan soo noqday, jaamacaddii baan ku soo noqday Afgooye la odhan jiray. Halkii baan aakhirkii dean ka noqday, aan ka ahaa ninka meesha dee kala wadwada. Adugu wax baa dhacay, meeshii waa laiga eriyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee iminkana in badan baan dibadda teetana. Markii dambe u shaqo tegey, World Bankna waan u shaqeeyey, African Development Bank waan u shaqeeyey. Maasha Allah, dee waa kaa weli waan.
Wadameed ka soo shaqaysay?
Waxaan ka soo shaqeeyey Ivory Coast iyo Sudan labadaba. Marka runtii projectan ka sameeyey meesha Sudan, dadkii Sudaniiska ahaa ee Darfurianska markii dagaalku ka dhex dhacay ayaan u sameeyey project. Intaan meesha waxay dee facilitieska ku yaalayna waxay ahayd helicopter baa lagaa ku taallo, meeshay doonto ku geynaysa. Tuulayaashaan ugu tegey. Marka nimankii baan ku uri, "Waryaalahan waa nimanka, bal fakira oo waxay isleedahiin wax way ku degayaan sheega." Xaafad walba intaan tegey baan ka soo ururiyey wixii ay isku wada raaceen.